Waa iyo wadamada halista weyn u arka ictiraafka Somaliland iyo kuwa ka faa'iidaya intaba, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba amniga iyo galaangalka dunida iyo saamaynta. Waxaan barnaamijkan kaaga dabageyn doonaa, daawadayaal, arrimahaas dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka ay gundhiga u yihiin iyo sida markaa gobolka budo iyo biyo loogugu kala baxay. Dana gaara iyo kuwo isbarkan intaba waa la kala leeyahay. Waxa aynu eegi doonaa haddaba barnaamijkan qeybta koowaad ictiraafka Somaliland, saamaynta tooska ee dhaqaale iyo weliba saameyn siyaasadeed oo uu ku leeyahay dalka Jabuuti ayaynu qeybta koowaad eegi doonaa. Dabadeedna Soomaaliya iyo Eritrea ayaanu ku eegi doonaa, ayaan ku xijin doonaa. Qeybta dambena waxaan eegaynaa dadka arrintan dantu ay ugu jirto oo laga bilaabo Somaliland, Imaaraadka, Israa'iil, Maraykanka iyo weliba dowladda Etoobiya. Kenya kas ayaan isagaga daayey oo waa budo gaaro toona, mar kale ayaanu diiradda saari doonaa. Wanaagsan khiyaare, haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku bilownay marka hore dalka Jabuuti ayay arrintaanu saameyn weyn oo dhaqaalo markaas ay ku leedahay. Haddii aynu eegno dhinaca dhaqaalaha Jabuuti, waxaynu ognahay dekada Jabuuti, dekadaha Jabuuti aan idhaahdee, inay yihiin dekadaha markaas aad iyo aad iyo aad Etoobiya ay ugu tiirsan tahay, isla mar ahaantaasna hub weyn ah. Meesha istaraatiijiyadda oo ay taallo ama ay dhacdana ay markaas qeyb weyn ay ka tahay horumarka Jabuuti iyo dhaqaalaha ay samaynaysay. Dhinaca dhaqaalaha waxaynu ognahay Etoobiya 90% waxay wax uga soo tegaan Jabuuti ayay uga soo degaan. Haddii Somaliland legitimacy ay hesho, madax bannaani ay hesho, oo maraakiibta caalamku ay kusoo xirtaan dekada Berbera hadda qaarkood ay yimaadaan oo ay sii ballaarato, dhaqaalaha Etoobiya ogaga baxa Jabuuti hoos u dhac weyn ayaa ku imaanaya. Waxayna Etoobiya helaysaa inay la gorgortanto, ay tiraahdo: "Waxaan u baahanahay dhaqaalahan inaad iga dhintid, haddii kale waxaan la soo degayo 50% oo kale ayaan ka dhigayaa," tusaale ahaan, taas oo dhaqaalaha Jabuuti aada u dhaawacaysa. Marka dhinaca dhaqaalaha Etoobiya, Jabuuti meeshay arrintan ka taagan tahay way kuu caddahay. Intaasoo keliya maaha, waxay kaloo saameyn weyn ay ku leedahay markaas saameynta ama influenceka dowladda dalka Jabuuti. Ha yaraato, laakiin waa dowlad yar ah oo powerful ah. Meesha ay ku taallo iyo weliba dekadaheeda iyo dhinaca siyaasadaba waa wadamada laga haybaysto marka ay noqoto gobolka. Sida oo kale monopolyga portka ayaa meesha ka baxaya oo Jabuuti aysan qaadan karaynin iyo galaangalkeeda siyaasadeed intaba. Sida oo kale Jabuuti waxa ay leedahay oo markaas waxaa jooga wadamo qalaad oo xarumo military markaas bases ay ku leeyihiin, sida Shiinaha, Faransiiska iyo Maraykanka oo kale. Waxaa halkan ka soo socota, sida ay khubaradu ay sheegayso, in markaas wadamadaas, gaar ahaan Maraykanku, uu base ka samaysto Berbera agteeda, taas oo markaas uu Shiinahana kaga durkayo, point of access kale oo badda casna uu helayo. Waana arrin kale oo markaas Jabuuti halis ku ah ayaa la leeyahay. Marka arrimahaas isbarkan awgeed ayaysan arrintan Jabuuti aysan raalli ogaga noqonayn ayaa la leeyahay dadka ka faallooda siyaasadda geeska marka la eego. Dowladda Jabuuti hadalkan maysan oranin, laakiin khubaro aada uga faallootay ayaa arrintan caddaysay oo arrintan ayay sheegtay. Marka Jabuuti markaad eegtid, wax dana uguma jirto ayaa la leeyahay in markaas Somaliland ay haba yaraatee madax bannaani ay hesho. Marka halkaas Jabuuti dhibaatadaas ayay kala kulmaysaa. Haddii aynu Jabuuti halkaas ugaga baxno, wadamada kale ee dhibaatada ay ku tahay waxaa ka mid ah Eritrea ayaa ka mid ah. Eritrea waxaynu ognahay tan iyo intii madax banaanida ay heshay 1993-dii hal madaxweyne ayaa soo maray oo caalamku waxa uu u arkaa in badan oo ka mid ah nin markaas dictatora, meesha Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamo kalena ay u arkaan waddan wanaagsan iyo hogaamiyo wanaagsan ay u arkaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Somaliland oo iyadu markaas qarka u saaran Eritrea, isla mar ahaantaasna labadooduba dekada ay leeyihiin, waxaa soo maray shantan madaxweyne ayaa soo maray intii markaas ay xilka iyagoo xilka isku dhiidhiibaya. Marka waxaa loo arkaa inay tahay Somaliland ayaa la leeyahay Meel markaas dimuqraadiyad ay ka jirto, xukunka si peaceful la isugu dhiibo, meesha Eritrea nin keliya uu gacanta ku hayo, dadkii la caburiyey, internetkii aada loo xadiday, dalka waxa ka baxaya waxa soo gelaya la controlayo. Meesha Somaliland, sida Soomaaliya inteeda kaleba, markaas lacagtan electroniga ee telefonka looga bixiyo, internetka xawaarihiisa uu sarreeyo, meesha ay ku taalla muhiimad gaara ay leedahay, isla mar ahaantaasna intii badnayd ahayd meel peaceful ah, doorashooyin dimuqraadiyada ay ka dhacaan oo markaas shacabku ay garwadeen ay ka yihiin. Meesha Afwerki asagu markaas uu asagu keligii taliyo, cid kale oo markaa daba fadhiisata ama la tartantaana aysan jirinin. Marka waxa uu u arkaa ayaa la leeyahay waddan kale oo xorooba oo madax bannaani hela oo geeskii la degan, isla mar ahaantaasna saameyn fara badan leh ee dhinaca waxbarashada iyo horumarkana Somaliland meelaha qaarkood ay kaga horumarsan tahay iyo weliba dhaqaalaha. Sidaas awgeed waxa uu arka ayaa la leeyahay arrintaanu mid asaga laftigiisa saameyn negative ku leh, weji sawir foolxuna ka bixinaysa. Intii asagu xilka uu joogay shantaanu waa isbedelaya. Isbedelkaas ayaa ahaa mid markaa lagu diirsaday oo hadda kii Ciro u dambeeyey uu ku soo baxay oo markaas si peaceful ah Madaxweyne Biixi uu Ciro ugu wareejiyey, xilli xaqiiqatan cabsi badan ay jirtay inuu qalalaaso siyaasadeed dhaco. Waxaan xasuustaa maalmihii doorashooyinka ay socdeen si toosa barnaamijyo aanu idinkugu soo tabinaynay, hadallo fara badan isa dhex marayey. Haddana Biixi wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, xarigeeda qabo, aadmi kale kuma xushmeeyeen. Waayahay, marka Eritrea dhibaatadaas ayay aragtaa. What about Soomaaliya? Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee halkan ka haysataa waxay tahay waxay luminaysaa saameyn dhuleed, waxay luminaysaa dhul iyo dhaqaale iyo siyaasad, oo Soomaaliya sidii loo oran jiray waa dhulka intaa leego, xeebta intaa leego, dambe dib dambe looma oranayo. Dhaqaale ahaan, dhul ahaan, siyaasad ahaan, intaba Soomaaliya way luminaysaa. Waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caalamka u marayo oo uu doonaya arrintaanu inaysan marnaba suurtogelinin, ka Soomaali ahaan inaysan suurtogelinin, asagana inaysan personal ahaan inaysan u suurtogelinin, maadaama isagoo xilka haya xukuumadda Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay markaas Somaliland aqoonsatay. Marka asaga arrintu way isku dul saaran tahay, laakiin Ciro waxaa ma maqlo, mana akhriyo, mana qoro ayaa la leeyahay. Marka la eega arrinta ictiraafka dib ayaa noogaga imaan doonaa. Sidoo kale waxaan ilooboon ka booday, madaxweynaha Eritrea 32 sano ayuu xukunka hayey, 32 sano ayuu xukunka hayey, meesha madaxdan kale ay sii dhiibaysay. Marka Soomaaliya haddaan dib ugu soo noqono, khasaarahaas ayaa Soomaaliya ugugu jira, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhuleed intaba. Waxayna ka dagaalamaysaa inaysan marnaba Somaliland aysan markaa ictiraaf haba yaraatee aysan helin. Waayahay, haddii aynu eegno haddaba faa'iideey dadka ka faa'iidaya arrintan oo u arka positive, haddii aynu Somaliland marka hore ku bilowno, budo gaar u tumo weye, warkoodu waa cadyahay. Wax kasta oo dhaco oo ictiraaf lagu helayo oo ictiraafkii soo dedejinaya oo markaa 34-tii sane lasoo dhaafay wixii lagu riyoonayay oo lahamar bay hagaagi doonaan hirgelinaya, waa inay maanta hana qaada arrintaas ay markaas maanta udub dhexaadkeeda la taagaa ayay leeyihiin. Oo Ciro waxa uu arkaa inay tahay worth it 100%. Backlashka ka imaanaya, qaylada ka imaanaysa, saameynta siyaasadeed, urur gobole idhaahdee African Unionka oo arrintan kasoo horjeeda, waxaasoo dhan Somaliland uma muuqdaan ayaa la leeyahay. Waxa u muuqda haddii ictiraafka ay hesho muddo kadib siyaasadda in laga heshiin karo, la isku soo dhowaan karo ama cawda la isku jari karo, inkasta oo marnaba geedka jiridiisa aan lagu kala tegi karin, oo ah laba waxyaalood oo ah inay dadkan wada dhasheen oo Soomaali ay yihiin oo aysan Soomaali weligeed kala tegaynin, siyaasaddu waa budo gaar u tuman, iyo waxa kale oo weyn oo markaas ayagoo dhanba isku haya oo xanjada weyn ah oo dad Ilaahay wada yaqaana oo muslimiina inay yihiin. Oo markaa labadaas waxyaalood oo waaweyn ayaa isku haya. Waxa kala wadaana aad iyo aad ay u yar yihiin, inkastoo aad loo burbuuriyo waxa dadka kala qaybiya, haddana waxa isku haya ayaa ka weyn oo aan marnaba lagu kala tegaynin. Oo maanta haddaad qoys Soomaaliyeed usoo martidid, waxay hayaan ayay ku qalayaan, ciddaa doontida oo meeshaa doontida kasoo jeeda. Waa gobonimada Soomaalida. Marka Somaliland ayadu waxay u aragtaa maanta ictiraaf iyo inuusan imaaninin.
Fursadda ay haysa ee Netanyahu uu haatan usoo geed fadhiistayna waxay u aragtaa meeshii ugu sarreysay ay ka bilaabi lahayd oo ay markii hore islahayd weligaa gaari maysaan. Fursado iswiirsaday awgeed ayaysan fursaddan usii daynin, una aragtaa mid dahaba oo maanta ay doonayso inay ka miro dhaliso. Dowladaha kale aad iyo aad arrintan ugaga faa'iidaya waxaa ka mid ah dowladda dalka Imaaraadka. Imaaraadku markii ay Jabuuti isku dhaceen DP World, wararka aynu maqlayno oo unconfirmed ah, aanan Imaaraadka afkooda weliga ka maqan, laakiin dadka ka faallooda ay sheegayaan, waxay yidhaahdeen: "Waxaan naga go-an inaan anaguna Jabuuti dhaqaalaheeda burburino." Arrintaanu qeyb ayay ka tahay ayaa la leeyahay, quote unquote. Marka waa mida arrintaas dhaqaalaha Jabuuti ayay weerarayaan. Labo, deked hadda waatan ay dekedan Berbera ay maalgeliyeen, kuwo kale oo horla in la dhiso oo horey u burbursanaana waa arrimo suurtagala ayaa la leeyahay oo arrinta lasii ballaariyo. Waxaa sidoo kale halkan faa'iido ku qaba dowladda dalka Maraykanka oo doonaysa inay Shiinaha ka yara durugto, oo Jabuuti haatan u aragta overcrowded ama meel ciriiri ah. Marka meel reer galbeedku ay degan yihiin, xero military, saldhig military oo Maraykanku uu leeyahay, cid haba yaraatee agagaarka ka agdhow oo markaas xaydaabkiisa kusoo dhowaan kartaana aysan jiranin, oo heshiisyada la saxiixayo ictiraafku hadduu hana qaado ayay qeyb ka tahay. Etoobiya ayaa ka mid a dowladaha aad iyo aadka halkan faa'iidada ugu qaba, maxaa yeelay Etoobiya haddii Somaliland la ictiraafo, waxay Etoobiya aaminsan tahay baadigoobkii saldhig military ee badda ay ku heli lahayd inuu fursadiisu ay kasii fiicnaan karto maanta sababaha soo socda awgeed. Waa marka koowaade, waxa ay la dhiilgaraynayaan waa Hargeysa oo Soomaaliya ay markaas ay ka madax bannaan haddii ictiraafku hana qaado. Labo, way isku dhow yihiin oo xuduudka ayay wadaagaan. Saddex, waxyaalaha kale Etoobiya aad iyo aadka ay u daraynayso waxay tahay kuna haweyntahay inay u suurtagelayso arrintan waxa kala shaqaynaya ayaa la leeyahay dowladda dalka Imaaraadka oo arrintan markaas gundhig u ah ama qeyb weyn ka ah. Marka Etoobiya fursadeedii inteedii hore maanta way kasii wanaagsan tahay ayaa laleeyahay, oo Abi Axmed wuxuu hadda u aaminsan yahay oo ju iyo ja looga waayey waxa ay tahay his way in. Wuxuu sugayaa dhinaca oo ay u bayrta ayuu sugayaa, sida dowladaha waaweyn mid ka mid inay ku dhawaaqaan oo kale. Wararkana soo gaarayna waxay tahay in ay socoto diblomaasiyad aad iyo aad iyo aad u culus oo markaas arrintan la doonayo in loogaga dhabeeyo. Ma dhaboobi doontaa mise ma dhaboobi doonto? We don't know at this stage. Laakiin marka aad aragtid saansaanta socota, waxyaalo fara badan ayaa suurtagala, duniduna deg deg ayay isku bedeli kartaa. Waayahay, haddaba Etoobiya fursaddaas ayay aragtaa inay markaas ay kala xaajooto danaheeda Somaliland, Imaaraadka ay u marto, isla mar ahaantaasna Israa'iil laftigeedu ay garab arrintan ay ku siiso, oo Israa'iil inay halkaan inta saldhig military ka dhigato ay weligeed deganaanto rajada laga qabo khubaradu aad iyo aad ayay u liidayaan oo waxay leeyihiin arrintaasu suurtagal ma ahan. Marka ciday ama ogaga tagato ama ay u waardiyeyso, ayaguna ay ku kormeeraan inay halaan, Itoobiyana booskaas buuxiso ayaa la saadaalinayaa, laakiin waktiga ayaa macalina. Soo Maraykankii waa aragnay, Israa'iil baa noo soo hartay oo markaas Xuutiyiintii iyo Iiraanba halkaa doonaysa inay ka duqayso. Waana sababta loo leeyahay saldhig military oo weligii jira halkan kama samaysanayaan. Sababtu waxay tahay culayska waxa keenay haatan Xuutiyiinta ayaa keenay. Xuutiyiinta iyo Yeman waad ogtihiin qalalaasaha siyaasadeed iyo kan amni ee ka socda, iyo in la doonayo haatan in lasii kala jaro, oo markaas Imaaraadka iyo Sacuudigu ay aad iyo aad isugu khilaafsan yihiin arrintaas, waad ogtihiin. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku tusayaan ayaa laleeyahay arrintan inay tahay arrin muddo kooban soconaysa iyo howlgallo military, laakiin saldhig weyn oo military oo Israa'iil ay leedahay oo ku yaala Somaliland rajada laga qabo ama saadaasha la saadaalinayo aad ayuu u yaryahay, laakiin operationo la fuliyo oo markii loo baahdo la fulin karo in la sameeyo ayaa la doonaya ayaa la leeyahay, quote unquote. Waayahay, qodobada barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid a warbixinta qabsatay baraha bulshada qaar ka mid ah ee markaas ay soo saartay macadka daraasaadka amniga ee Israa'iil ee loo yaqaano Institute of National Security Studies, marka lasoo gaabiyana INSS la yiraahdo, iyo ictiraafka Somaliland. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaanu xubintaa muhiimkaa idinkugu haynaa.
Somaliland oo haddii ay u suurto gasho arrintan haatan socota, isgoys halisa oo la doonaya in la gaarsiiya ay gaadhana, helaysa fursad dahaba oo aan abid horay u soo marinin. Baahida Somaliland ay qabto iyo tan loo qabana, tan loo qaba ay bannaanayso, taas oo u sahlaysa Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro in ay la soo baxaan miciyo iyo weliba geeso ay cadweyn ku goostaan iyo miishaaro. Isgoyskaas ma la geyn karaa mise lama geyn karo? Waxyaalaha ku gadaaman ayaan barnaamijkan kuula wadaagayaa iyo wadamada garwadeenka ka ah iyo wadamada garwadeenka inay ka noqdaan lagu wado. Xilmaan hadal kuma jiro. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa, daawadayaal, halista ku gadaaman arrintan iyo ololaha halis iyo ololaha culus ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado. Waa hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Ictiraafka Somaliland, Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay, gudhigiisu waxa uu daaran yahay ayaa lagu yiri warbixin, markaa ciddii maamuli lahayd Badda Cas. Meesha ay u dhimataa waa halkaas. Israa'iil yoolkeedu waa kaas, keligeedna ma ahana, dib baad ka ogaan doontaa. Haddii aynu eegno tilaabada ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu 26-kii bishaan aynu ku guda jirno uu qaaday, waa mid markaas isbeddel saameyn weyn la ku sameynaysa Africa iyo Bariga Dhexe geopoliticskooda forever haddii ay suurto gasho. Waxaynu la soconaa Netanyahu inuu doonayo arrintan inuu suurto geliyo no matter what, sida uu sheegay safiirkiisa Qaramada Midoobay u fadhiya. Haddaba Macadka Daraasaadka Amniga ee Israa'iil warbixin laga soo xigtay ayaa waxaa lagu sheegay afar qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, Israa'iil waxaa la yidhi waxa ay doonaysaa inay hesho forward intelligent hub, meel ay xusirta ka xuraabiso dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ay kala socoto oo ay markaa ardaagooda ay u markaa u fadhiisato, oo haatan intay isku jiraan iyo marka ay arrintaanu haddii ay suurto gasho ay Badda Cas Israa'iil lugta la soo gasho way isku muuqdaan marka loo eego Israa'iil weeraradeedii markaas Xuutiyiinta ay ku qaadaysay. Maxay arrintaanu ku hoos lamaan ee loo baahan yahay daawadayaasheedu inay fahmaan? Warka aan ku siiyo: radar, drones iyo weliba in Xuutiyiinta la weeraro inta aysan ayagu weerarka ku qaadanin shipping lineska oo laga hortago weerarkooda. Haatan arrintaa Israa'iil awood uma lahan tanu, laakiin marka ardaagooda la kulaalo waxay soo dhoweynaysaa markaas in laga hortago gantaaladooda, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo. Waayahay, qodobka labaad waxaa la yidhi Israa'iil in ay hesho markaas secure logistic support base. Waa arrinta ugu muhiimsan weeye, meel ay Israa'iil ayadu ay maamusho, cidna aysan u daba fariisanin, ayadu ay markaas logisticgeeda iyo markaas saadkeeda ay kasoo dejisato inay Israa'iil hesho weeye. Qodobka saddexaad, launching pad inay hesho, meel ay markaa duqeymo isdaba jooga ay ka geysato hadday ahaan.